Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, wafdiga ballaaran ee ka yimid dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodu ee halkan galabta fadhiyaan, xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ayagana goobta jooga, bulshada rayidka oo ayagana galabta halkan xaadir ku ah, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, Ambasador Axmed Cabdisalaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen isagana dalka, dhammaan inta aan magacyadooda aana soo koobin ee galabta goobtan xaadirka ku ah oo saxaafaddu ku jirto oo ciidamada qalabka sida ee ilaa xalay ilaa shalay meeshaan waardiyaha ka haya, haddana ilaa saaka qaarkood ay heegan ahaayeen, gabdhaha haweenka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo wakhtiga gaaban iyo xafladda gaaban oo aan runtii waaqdhaacinka uga dhigaynay heshiiskiinnii quruxda badnaa ee xala aad soo saarteen. Aqbalaadda aad naga aqbasheen ee aad noogu timaadeen waa inkaga mahad celinaynaa, madaxweyneyaal, adinkiiyo wufuuddiinna. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka cudur daaranno waxyaabihii daldaloola ahayoo muuqday oo runtii annagaba aan dareemi karno oo aynan muxuu ah ku munaasab ku ahayn gogosha aan isleenahay waxbaa dhimanaa, ayadana waan ka cudur daaranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan intaas markaan ka baxo, runtii waxaa maanta indhaha Soomaali iyo adduunka oo dhan fiirinayeen Galmudug maanta waxa ka soo bixi doona. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa go'aankiinnii in ka soo baxay ama communiquegiinnii in ka soo baxay oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dadkanaga maxay aheeday rajada idinka qabay oo sugaaya waxaa idinka soo bixi doona. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Xanaf ma lahayn, dagaal ma lahayn, maxay aheeday dood kale ma lahayn. Warkaalaya aan wax wada qabsanno, dad dalka iyo dadka ka naxaya idinka muuqatay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida aad ugu baaqdeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan ayakana inay u aqbali doonaan, idin islana jeexjeexi doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa cidda mar walba samirta ee dadka iyo dalka u naxda, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii dalka qaybta ugu ballaaran oo dowlad goboleedyadii ah, inaad mar walba tanaasulka adinku aad keentiin. Aad baan idinkaga rajaynaynaa, madaxweyneyaal. Madaxweyneyaal, maantay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan wuxuu soo fiirinayaa Dhuusamareeb iyo shirkiinna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii lagu guulaystay inuu noqdo. Si gooni ah dadka reer Galmudug oo runtii sidaad idinkuba la socotaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo maamulkiisu ay yihiin maamul cusub oo runtii aan weli tabaraysan, aad ugu garateen inaad gogasha ku qabataan, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo maxay aheeday garab istaag iyo inaan laftiganagu ka kacno fadhiga oon iska dhigno dad maxay aheeday wax qabsan kara ama dad dowlad goboleedyadii ayba garteenba inay u yimaadaan. Marka taasna dhiirigelin bay noo ahayd, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo gaabiyo. Soo dhowaada. Sida laydiin hore laynkugu yidhi, gurigiinni aad joogtaan, ma ahan maxay ahayd meel aad marti ku tihiin. Ha wakhti kastoo idinku qaadato adinkoon Soomaaliya wax anfaco keenin, waxaan idinka codsanaynaa inaadnan isdhihin marti baad tihiin iyo waa ku daahdeen dadkan ee aad joogtaan. Wax khayr qabana aad ummadda Soomaaliyeed u soo jeedisaan, insha Allah, u go'aamisaan adinka iyo mas-uuliyiinta kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale soo dhowaada. Waa gurigiinni, gurigu waa minankiinnii, marti ma tiidin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.